Laakiin isku duruuf ma nihin. Isagu waa nin Jubbalander ah, annaguna waxaa nahay dad reer Puntland ah. Midka Koonfur Galbeed joogo, Yeed iyo ilaa halkaa joogo, halkaa ka tirsanna, waa nin reer Koonfur Galbeed la shuruud ah. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Beeshu waa weyn tahay, beeshu wax yar ma aha, laakiin waa kala duruuf. Wiilka Galgaduud jooga iyo kan Gado jooga laba duruufay kala haystaan. Isku qabiil, qabiilnimada muhiim ma aha. Halkaasaan horta dhigaya hadalka. Waxaa idiin soo haray, waxaan rabaa Cabdirashiid Janan. Hadda waa dabaaldegayseen, waxaa tirahda Cabdirashiid Janan ha la taageero, waa sax. Idinka shaksiyan markaa reer Gadood la dhaho oo la tashado, marka uu Farmaajo tegaya fayl buu ka tegay. Ma hoos tegaynin guddoomiyayaasha degmooyinka oo dhan, ma hoos tegaynin Axmed Madoobe. Guddoomiyayaal ka amar qaata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo villada Xamar ku taalay ahaayeen. Ciidan baa halkaa jooga dowladda federaalka ka amar qaata. Gado ma hoos tegaynin, Axmed Madoobe ma hoos tegaynin. Isagoo danihiisa ka arkaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hoosgeeyey Axmed Madoobe, hoosgeeyey markuu saaxiibka la ah. Cabdulaahi Shimbir markhaati baan ka ahayn, tahriib buu ilaa Kenya intuu soo mariyey buu Garbahaarey tahriib kusoo geliyey. Maalintii dambe nimankii ahaa muwaadiniinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muwaadiniinta u ahaayeen oo waxaan aragnay digrinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud u ducaynaya oo dhahaya waa muqadas in la raaco Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay inay ilhaamo nagu dhacday oo intuu ugaaskii soo istaagay uu yiri: "Waxaan rabnaa geeli baa kuu xiran, Xasan Sheekh Maxamuudow noo imow, annagii Axmed Madoobe waxaan isku haysano kaalayna arag." Loo tegin ugaaskii oo la ag marin. Xaqiiqo waay, ani dhabtaan ka hadla. Ugaaskii aan la ag marin, loo tegin, xataa aan la ixtiraamin. Xasan Sheekh Maxamuud masaajid gudihiisa uu naga yiri, reegadood waa u yeeray, waxaan ku iri: "Inaa idin jara ma rabtaanoo maamul noqotaan gooni ah?" Maya markay dhaheen, waxaan dhahay: "Axmed Madoobe ku daba fayla." Shalay marka Xasan iyo Axmed markay isku danta ahaayeen, haddii la idin dhahay Axmed ku daba fayla, maanta Xasan iyo Axmed markay kala danta noqdeenna, haddii la idin dhahay annaga nagu daba fayla, adigu mar maalin walba ma sacabkaa tumaysaa? Marka soo dhowo Maxamed Cali, ani adiga cadoodan dhex taalla.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Muud gala intiina kale. Horta waxaa nasiib darro ah qofku inuusan garanayn masaalixda asaga uu leeyahay iyo midda guud ee dadku leeyihiin iyo midda beelaha kale ah. Hadduu qofka marka asaga colaad uu qaba iyo masaalix degaankiisa iyo dadkiisa ah uu doonayo inuu ku dabaqo midaada caadiga ah, dhibaatadaasoo kale leedahay. Annagu marka sideeda bannaanba horta annagu Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne dal Soomaaliyeed loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe inay isku xisbi ahaayeen ee duulaan ugu soo qaadeen waan ogeyn, waa wax caadi oo jira ah. Laakiin baa meesha timid. Adigu shalay waxaa tahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray ee 50-ka cod iyo 50-ka milyan ku bixiyey oo ninka Daarood kula dagaalamay. Maantana col baa la tahay. Annagu maanta waxaan helnay marka jaaniska ugu weynaa iyo golden janiska. Cadowgii shalay loo heshiiyey ee midna Garowa ka yimid, midna ijaaro Kenya ka yimid, midna ka yimid Ceeldheer oo Abgaal ahaa, midna Ogaadeen ahaa, midna Majeerteen ahaa oo noo heshiiyey, maanta ayaga baa la isku diray. Fili dhegayso, ijaaro iyo Ceeldheer iyo meesha liya Qardha iyo Garow waa isku kay tagtay, intaba duulaan bay nagu ahaayeen. Ilaahay baa maanta marka isku diray. Haddii ay marka kubadda rigooraha dad kubadda yaqaana yaqaanee, haddii noonoo disho orta kuu timaada waa la laadaa, qofkii beerdaray asay u taallaa. Annaga bahashu waxay inoo taallaa meesha ugu wanaagsanay bisaanka inoo taaganta. Macnaheedu ma aha marka Xasan baa shala nibcayn, maanta ma nibcin. Maanta Cabdirashiid Janan waxaan ku taageerina waxay tahay waa shakhsiga keliya ee maanta hogaamiyaha Jubbaland ee sharciga ah, hogaamiyaha Jubbaland ee sharciga ah waay. Waayo ninkii shala dowladdiisa wateen warqad digreetaa laga warqadda laga soo qoray inuu saruux meesha ku samaystay aysan waxba ka jirin, uu yahay dambiile la baadi goobayay. Ninkaana wuxuu soo qaatay warqad dowladdii federaalka ahayd ee dalka lahayd ka soo baxday. Innaga marka shalaad dirirteen, Farmaajo la waxeeyey, hebel buu la waxeeyey, nama anfacayso. Waxaan anfacayso danta maxay tahay aad leedihiin? Danta aan leenahaa waxay ku jirtaa caawa jaaniska aan muddo baadi goobaynan u halgamaynaa waxay ahayd in ay dadka kalena maala ay noqdaan bilaa sharci, annaguna aan loogadii maanta gacanta ku haysano. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay xumeeyey, siyaasaddu waxaa layidhi xusuustaa ma xeeriyo. Siyaasaddu noocaa uma shaqayso. Siyaasaddu waxay u shaqaysaa jaaniska. Jaanis baan caawa helnay. Marka the golden jaaniska haysano waa ka faa'iidaysanaynaa. Xasan wuxuu yahay waa naqaanaa, Deni wuxuu yahay waa naqaanaa, midoobaha sharci darrada waa naqaanaa. Dad waxaan nahay caawa awooddoodii iyo jaaniskoodii helay. Problem ma qabno. Janan waa wiilkayagii.
Waa hogaamiyaheenni, waa hogaamiyihii Jubbaland. Soomaalida isku dubaridaa la rabaa, Soomaaliya wax hagaajiyaa la rabaa. Mid aad ka sheekeynayso oo aad leedahay Mareexaan waa xaggay xagga aad kala leedahay inaan kuu sheege, Cumar Faraweyne waa nin reer Dhugaaleed ah oo Dangoraya ka yimid. Waa dadka asaga iyo midka maanta meesha joogo isku danbay ku yimaadeen. Waa dad fooriyaan ah oo saragoys ah oo dowlado iyo degaano shisheeye ka soo xadgudbay oo aan dalkaa shaqo ku lahayn. Ayaguna duruufta dowladda gumaystaha meesha ayaa keensatay. Ayaguna hogaamiyihii ka takhalusi lahaa waa kan dadka Jubbalandna midayn lahaa, hawshiianna wadi lahaa. Mareexaan waa Mareexaan, kaa Suufta ha joogo ama Wardheer ha joogo ama Galaadi ha joogo ama Galguduud iyo Mudug ha joogo ama Jubbaland ha joogo, waa isku duruuf. Duruuftoodana waxaa waaye way saamaysaa. Marka Faa'iisooy, hawshiina waad qabsatay, habeen walba iyo maalin walba taaganta. Waa soo gabagaba, ku soo gabagabaynaya.
Maya, maya.
Habeen kaste, habeen kasta danta Majeerteen
Adi iska daa, habeen kasta iska daa, ani dood baan ku wada jirnaaye.
Annagana inaana kala saartaad rabtaa. Ma soconaysee.
Maya, sug,
Mareexaan waa Mareexaane, hore uga soco, ku soco marka.
Maya, horta anigu qabiilka ma sheekeeyo. Anigu Puntland dareys baan ahay. Horta qofka laangaabka qabiilka cuskada. Anigu gabar Puntland dareysaan ahay, kaasaa iga badan. Anigu Mareexaanna ma sheego, Majeerteenna ma sheego, qabiil kalena ma sheego. Ilaahay wuxuu isii horta Maxamed Cali oo tiiraan cuskado, tiirka aan habeen walba kaaga adkahayna wey. Taa horta taas dhabdheh. Waxaa kuu soo haray Farmaajo. Farmaajo han baan leeyahay anigu, laba han baan leeyahay. Hanka federaalismkaan leeyahay, hamka inaan wax noqdo ana waa leeyahay. Farmaajo wuxuu kasoo horjeeday federaalka, inaan kursiga ka saarana sharciyan waa caqliyan waa muqadisan bay ahay. Horta dadku waa inuu intaa liqaa. Farmaajo markaan aniga la diriro, Mareexaan lama diririn, Farmaajaan la diriray. Farmaajo wuxuu kasoo horjeeday aragtidaydii tognayd oo ahaa wax aan aniga leeyahay iyo waxaan Soomaali la leeyahay. Aragtidii aniga aan ku baxay oo bannaanka aan ku istaagay oo halkaa aan ku dhiftay Puntland aan ku dhistay buu horta Farmaajo kasoo horjeeday. Midda labaadna han kursiyeed baan lahaa inaan la dagaalamo Farmaajona dantaydaa ku jirta. Aniga waxaa ku jira danta federaalismka ku jirta. Runtaan kuu sheegaya, danta federaalka baa waxay ku jirta Farmaajo inaan la diriro. Taas waay. Ani ilaa hadda dantaydii ma ka tanaasulin? Maya, kamanaan tanaasulin. Haddana Xasan waxaan kula dirirayaa waa danta federaalismka waay. Anigu haddaan ka baqaayo inuu qof wax yeeli karana, horta Puntlandba ma dhisteen. Waxaa lihi qof shimbiro ka baqaya haruur ma beerteenaa liyi. Haddaan ka baqayo qof bini aadana oo bashara oo san ku neefla inuu wax yeeli karo, maamul Puntland la dhaho intaa dhista geedka timirka horta Maxamed Cali maana fadhiisteen. Halkaa waa inaa horta qabsataayo dhabdhahdaa. Su'aal baan ku weydiiyey, waa gabi dhaclaysay. Waxaan ku yidhi, maxaa dan kuugu jirtaa inaad haddeer Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adeegsado? Danta kuugu jirta maxay tahay? Markaasa waxaa ku carartay ina Faraweyne iyo Majeerteen iyo waxyaale iyo gabi dhaclayn baad gashay. Anigu dantaydu danta Majeerteen kuma jirta, danta Puntland bay ku jirtaa. Waxaan wax ku noqonayaa Puntland inay jirto baan geedka ku cuskan kara aniga saydaba. Laakiin adiga ma cuskan kartaa Cabdirashiid Janan madaxweynaha Jubbaland? Ma kaa dhigi karaa? Su-aasha la cuskanayo taas waa intaa cuskatid Cabdirashiid Janan.
Boqorada siinayna marka boqorada.
Horta aan Horta aan dhamaysto.
Boqoradaas ama Cabdiraxmaan
Maya, ani maya, adaan kuu soo qabsada meesha. Fiiri, su-aal baan ku boqorad ma habeen walba annagaa sheekaysanay.
Fiiri,
Waxaan ku weydiiyey adiga su-aal baan ku weydiiyey.
Maya, dee sheekada inaad anagu dan baan haysanay, dan guud baan haysanay.
Maya, isug inaad horta isug. Burcuno Burcuno u kaadi unaad Burcuno u kaadi.
Fiiri, maya. Dee maya, inaad Maya, inaad fiiri.
Horta u kaadi dee, hawada ordina idinka dhan qolkiinni baan joognaa, u kaadiya.
Dee qolka nagii joog, laakiin qadiyad
Ixtiraam, maya, su'aal waaye.
Gabdhaha iskale hadashada.
Maya, maya, maya. Maya, maya, qofkii raba ha ka jawaabo. Ani wiil iyo gabar ma kala jecel. Maya, su-aasha aan idin weydiiyey waxay tahay
Hadalka dhamayso, Faa'iisoyna soo hoos dhig hadalka.
Su-aasha idin weydiiyey waxay tahay, shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu la ahaa Axmed, su-aasha aan idin wareedha aan hadalkayga dhamaysto, maxaa ku dhacay? Acuudu war mawdka galba Daahir.
Dhamayso Faa'iisoyna.
Haya, waa idin siinaya horta, bal u kaadi. Waxaa idin weydiiyey su-aasha ah, shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu ugaaskiina u yeeray uu idin dhahay noo imaada.
Soo hoos dhig hadalka.
War horta mawdka gal, bal hadalka hoos dhigiina ma aqaan, bal mawdka gala. Acuudu bikalimaatillaahi. Markuu Xasan Sheekh Ee gabadhan waa ka soo baxsan Daahir.
La laabanaya, maxaa kaa qaldan? Hadda maya, qofkan kale waaye Daahir, ninkay u qoranta codka kuu soo laalaabanaya.
Hadda ka soo dejiye Me.
Hadda maa xil ma haya aniga, laakiin qof ka soo baxay
Wiilka qolka lahaa aawo Daahir, walaalow deji bal.
Daahir muudgeliy, Daahir Gulad muudgeliy.
Dejiya, haddii kale aan asaga waaye. Ku soco hadalkaada marka.
Waxaa idin weydiiyey shalay Farmaaja faylka laga qaadaan ku iri, faylka Gadoo dhan Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu wareejiyey. Waxaa lagu jiri gobolka Gada waa kuwanaa wixiisii xuduuddaa deganaydeen, ciidanka idin waardeynayey.
Xasan Sheekh Maxamuud baabuur intuu kusoo guro Aadan Yabaal iyo Budbud iyo Masaga waa ka dagaalamay. Dhinaca kalena xuduud baa deganeedeenoo Kenya idinla diriraysa. Xasan Sheekh Maxamuud maalin idinkagama jawaabin. Fatahaad baa dhacday, doomay soo gateen reer gadoodka, lacagtooda kusoo gateen. Garoonka Aadan Cadde ilaa hadda dhex yaalaan oo wax idiin qaadaa la waaye. Diyaaradihii Mahad Salaad baa ka reebtay. Taliyihiinni amnigoo ciidanka haystay gurigiisa dhexdiisaa lagu dilay oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa dilay. Asxaan idinmuu samaynin intuu Axmed Madoobe saaxiibka la ahaa. Markuu Axmed Madoobe saaxiibnimadii isagii Axmed Madoobe isdagaaleenna, idinkaa waxaa laidinka rabaa inaa ul noqotaan Axmed Madoobe loogu loo adeegsado. Taas waa taas su-aasheeda. Taas waa su-aasha labaad. Ul baa rabtaan in la idinka dhigo. Idinka wax ma rabtaan, laakiin waxaa rabtaan ul la idiin adeegsada Jubbaland inaa noqotaan ama Axmed Madoobe iyo Jubbada Hoose la idiin noqotaan. Adiga marka maxaa dan kuugu jirta?
Faisoy, haddaba annaga sidii naloogu adeegsaday.
Warheedha Balmuudka gala aan dhammaystee. Aniga maya, waaba anaaba dood idiin soo raadsaday.
Faiza, waxaad rabtaa adiga in lagu dhagaysto ood maanta oo dhan Yaa dhagaysanaya?
Anaaba dood idiin soo raadsaday. Maasagtaan jaalama reexaan.
Yaa dhagayso.
Sida adiga Axmed Madoobe shalayta Jubbaland naloogu soo adeegsaday baa anaga naloo
Caafimaad heli maayaan, shaqaa heli maayaan, mashruuc heli maayaan, waxba heli maayaan. Halkaasay dadku saa u joogaan, victim ku noqonayaan habeen iyo maalin. Aakhirka waxay noqonayaan dad halkaas waxa weeye laga dhaadhiciyo inay dowlad yihiin. Heer waxaa la marayaa cabeel waataankiisu saaxib, heer waxaa la marayaa maanta la dhaho dowladda Puntland baa dowladda Puntland. Weligaa miyaa aragteen dad state ah oo dowlad iska dhigaya? Waxyaabaha mogtahay eeg, Somaliland hadda waa loo garaabaya. Annagu waddan baa nahay bay leeyihin. Iyagu waddan baa lahayna ma oran. Waxayna rabaan in sida waddanka u dhaqmaan. Noo dhaqmi maysaan, u dhaqmi maysaan, u dhaqmi maysaan. Soomaali dhexdeeda waxba laydinka weydiin maayo. Waar dambe, mar dambe waxba laydinka weydiin maayo. Mar dambe haddaa waalataan Soomaali dhexdeeda, wallahi baan ka soo jarayn. Wallahi waa dhaartay. Yaa ku aaminaya? Yaa wax kuu dhiibanaya? Yaa wax u qabanaysaa? 12-kaaga xildhibaan federaalka la tag. 12 xil federaal liisaan baa le, 12 xildhibaan liisaan baa le. Gaal Jecel baa 10 le, Xawaadle 11 le. Liisaan iyo Xawaadle seen baa tiin. Waa inaad tagtaan federaalkaa tegaysaa, wasiirkaagaa dooranaysaa. Daarasho wasiir buu leeyahay, Warsangeli wasiira, Mareexaan wasiira, Dhulbaante wasiira, Ugaadeeno ra-iisul wasaare haysta, Majeerteeno wasiira. Wasiirkaagaa qaadanaysaa. Hal wasiir ma dhaafi kartid. See u dhaaftaa? Daarood baa lagu soo duulay. Annagaa Daarooda, Hawiye naguma soo duulin. Annaga waxbuu noo qabtay Hawiye. Hawiye maanta wuxuu doonayaa maamul labada Harti in la dhiso. Yaa diidan? Adigoo Majeerteenaa diidan. Marka daaroodnimada meeda marka hore yaa baastar iyo cunay. See victim daaroodnimada waa dhammaatay. Ma jiro Daarood, ma jiro Daarood wax la dhaho. Daarood waa Soomaali. Madaxweynena leeyihiin, ra-iisul wasaare leeyihiin. Madaxweyne horena Farmaajo ahaa. Waryaa, Farmaajo maxaa kugu dhejiyey? Waryaa, eeyaa igu dhalay, maxaa Farmaajo kugu dhejiyey haddaad Daarood tahay? Farmaajo isagoo Hawiye madaxweyne uma ahayn iyo Xamar. Maxaa kugu dhejiyey? Maxaa lugaha ugu laalaaday? Maxaa lugaha u qabsatay Farmaajo? Maa la shaqaysid haddaa qabyaal taqaano? Farmaajo maa la shaqaysid? Ilan qabiil baa tahay. Ha, okay, Farmaajo loo shaqayn. Waa kan Deni boorsa side, waa kan boorsadii Deni, waa tan. Tanaan Deniyow boorsadaad Xasan Sheekh Maxamed ii soo dhiibay, waa tan boorsadaasoo lacaga intuu Puntland ka qaaday. Deni baa lay dhahaa boorsaan sida. War xaggee u sida? Abgaal baanu sida. War Deni baa lay dhahaa, xaggee u sida? Boorsaan sida, Abgaal baanu sida. Imise lacagaa ku jira? 40 milyan oo lacagaa ku jira, 40 milyan oo lacagaa ku jira. Budhuq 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 budhuq, waa u geeyey, madaxweynu ka dhigay. Nacalad ku kortay. Allah wuxuu doqonsanaa, Allah wuxuu doqonsanaa. Maantana siduu u socday, u socday, u socday ayuu wuxuu doonayaa inuu miciin bido Ciro. Ciro miciin bidaya. Ciro, Ciro maanta hoos fadhiya oo boorsadu sidaa. Ciro maanta boorsadu sidaa, waa shaqaale. Hadda Cira ku adeeganaya. Ciro hadda kondham u yahay. Meel walba oo ka jabeen, meel walba waa ka jabeen, meel allaale meel Ilaahay kan waa ka jabeen. Boosaasa meesha caadiga ah ee la rabo in nimankan laga bajiqeeyo Boosaaso weeye. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka maamulkan la magacaabo, la dhiso, waqooyiga Soomaaliya ka hirgalay, in waxaan doonayaa Turkiga uu keeno insha Allahu tacaala mashruuca Laasqoray, halkaa Boosaasana laga bajaqayo, Boosaaso laftigeedana dhul laga dhigo waqooyi bari Soomaaliya ku darsamaya maamulkaas. Maxaa dekadda Boosaaso in square laga qabtaan Rabi Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka taliya Haramcad baa la keenayaa. Waa barateen federaal lagu qayliyaa barateene, federaal lagu qayliyaa barateen. Federaalkii baa halkaa maray, federaalkii filawer dhigley. Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland ka talinaya, waa ka dhex qadaynayaa, Boosaasu imanayaa, waa idinka dhex qadaynayaa, idinkuu isu kindirayaa Majeerteena weliba. Haa, sababta madaxweyne niya dhunkada gacanta madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta dhunkada waa haddii kale argagixisaa tihiin, waa lana soo qabanaya. Imaaraadkuna yaa loola shaqeeya argagixisadan. Bal maxay Xamse u mucaaradeen? Eega inay gunnimada inay qaateen eega. Horta dee Xasan Sheekh Maxamuud wuu eegay Majeerteen, ninkaan aqoon baa yaqaan. Majeerteen waa lagu shaqaystaa, waa la tuuraa. Majeerteen haddarba qof kastoo iga baro, TikToker haddaad tahay, haddaad tahay siyaasi, haddaad tahay nin xitaa ganacsadaa, qof Majeerteena ku shaqayso tuur, abaal ha u celin. Haddii kale adigu kugu soo kala qabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo eeyaa dhala weeye, intuu Deni ka qaatay lacagtii 60-ka xildhibaan ka qaatay, halkaas soo dhigtay, ayuu ogaadeen oo halkaas ka fadhiya oo Axmedoobe ah buu yidhi, "Axmedoobe hoo jij." Markaasaa Xamsa la keenay. Maalintii ugu horreysay bay ka bilaabeen Garowe, Garowe ka bilaabeen. "Xamse naga matelo, Xamse naga matelo, waa marxuumkii, waa marxuumkii, waa marxuumkii." Muxuuna ku matelin baa la yidhi. Su-aasha noo sheega, muxuuna ku matelin? Markaasay dhaheen waxa weeye, bal hadda su-aal haddaa weysa, Xamse maxaanu kugu matelin haddaad Daaroo tahay? Su-aal baa la weydiiyey, bal kama jawaabi karaan. Xamse dee haddaanu Puntland nahay awooddayadii buu wiiqay. Xamse Khaatumu aqoonsaday, Laascaanood buu tegey. Daarood miyaan ahay nimankaas? Maha miyaa Daarood? Taliyaha boolisku siiyey maaha miyaa Daaroodnimo? Muwaadin Soomaaliyeed wey. Daaroodnimada maxaa doonaysa marka wey Xasan? Marka Daaroodka wixiisa inaad u qaataa la rabaa. TikTokna ogaada, dhalinyarada Daaroodka baan la hadlaya, taa igu wara. TikTokna cid u hadla ma leh oo af Soomaali yaqaana. Hadda Muxsin maarata ninka la dhaho sunan Maraxaana maa weligood ma jirtay, ma leefleefo. Muxsin nima la dhaha hadda ma jirtay, ma leefleefo. Isagaa Dhulbaantay shaksiyan caaya, commentigay uda fadhiyaan, acuudu waa cibaadaysatay, acuudu boowe. Waa nafis, xitaa cod u hadla ma leh. Muxsin ba commentiga u qorqoraan bes. Waad aragteen, qof u hadla ma leh. War Muxsin Dhulbahanta isaga shaksiyan isu hayaan, isaga is caayayaan. Dhulbahanta iyaga is haya, shaksiyan bay isu caayayaan. Nin inii hadla ma leedihiin? Hal ninoo inii hadla ma leedihiin? Nin inii hadla ma ini joogaa? Ma jiro. Waa dhammaatay. Hawiye shaxdi baray, Hawiye shaxdi waa bartay. Tooxo waa halka dhex fadhiya, Cabdiqaadir Boosa waqooyi ka hadlaya. Annagu intee ka hadlayna? Annagu Daarood ma Ilahay baa noo qoray inaan ka hadalno Galmudug iyo Aadan Yabaal iyo Baalkii? Yaa noo qoray annaga? Hawiye muwaadin weeye, muwaadin weeye. Waa ka hadlayaa Sanaag, waa imanayaa, waa ka hadlayaa, shaashadaa loo garaacaya weliba. Yaa idinka wax idinka weydiinaya? Waryaa, Masjid Cali Guduud cari aad harti ka dhexba hooyada hartigu wes. Harti maxaa la dhahaa? Lama naqaane. Markii qof Hawiye arkaan, harti, harti, hooyada hartigu wes loo dhig magaca hartiga hooyada ka was. Maxaa idinka gala annaga? Waxaan anagu iyo Hawiyaha hadlaya, Hawiyaha hadlaya, maxaa idinka galay? Dadkan waa la yaabaysaa niyow. Dadkan aniga markaan eegay cajiib cajabiyeen. Hawiya iska necab yihiin. Hawiye ma nebce, waxay rabaan Daaroodka inay ficta ma xoqdaan.